Guurtida haddii xukuumaddu ama madaxweynuhu doonayo in waxa ay doonaya inuu socdo, labada gacmood iyo labada lugood way taagi lahaayeen. Hadhow yaan la cabanin, wanaaggaasi iminku yaallaa, iminka ha laga wada shaqeeyo. Wixii ka yimaada waxaa mas-uul ka noqon doona golaha guurtida iyo xukuumadda oo ishuwan. Waxaan qabnaa maayarka in waxqabadkiisii la xagxaganayo.
Sidoo kalena golaha guurtidu ay qaadi doonaan mas-uuliyadda wax kasta oo ka dhasha dib u dhaca xeerarkaasi iyo ansixin la-aantooda. Cabdifataax Xareed, SAAB TV, Hargeysa. Doorashooyinka ee dhowaan golaha wakiiladu wax ka beddelka iyo kaabista ay ku soo sameeyeen, islamarkaana ay soo waafajiyeen go-aanadii madax dhaqameedku ay ka soo saareen khilaafkii adkaa ee dalka ka tiray. Afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu sheegay in ololahan dib u dhigista xeerarkan ay yihiin mid ay dabada ka riixayso xukuumadda Somaliland, gaar ahaana buu yidhi madaxweynaha oo doonaya in dalka aanay doorasho ka dhicin. Afhayeenka guud ee xisbiga Wadani, Maxamed Faarax, waxa uu sheegay in xisbigoodu aanu marnaba aqbali doonin dib u dhac ku yimaada doorashooyinka.
Xeerkan maanta golaha guurtidu ay muddada bishaa sanduuqa ku qufusheen waxa uu soo maray marxalad kala duwan. Waa xeer lagu najaxay, Somaliland isugu timiday, nabaddeeda iyo walaaltinimadeedana aan is odhan karno dib uu unkay ayuu runtii ahaa. Xeerkaasi xeer ay mas-uuliyad weyn iska saareen golihii wakiiladu oo si aqooni ku dheehan tahay, lexjecle ku jirto, Somaliland midnimadeedu ku jirto, horumarku ku jiro, is-aaminku ku jiro, doorasho xalaali ay ku jirto ayay uga soo shaqeeyeen. Waxaa ka muuqatay ama ay ummaddu u soo dhoweysay si isku mid ah oo laa furan oo kal furan. Xeerkaasi waxa uu farriin cad u dirayey Somaliland inay hal jiha wada qaado. Waxa uu farriin cad u dirayey inay dalka doorasho xor iyo xalaalo wanaagsani ka dhacdo. Waxa uu farriin cad u dirayey in nabaddii iyo qalalaasihii iyo kala shakigii Somaliland gudaheeda ku jiray uu isku keeno, dibna laysku aamino. Waxaanu la wada soconnaa ilaa maalintii xeerkaasi la soo bilaabay, ilaa markii au dhammaaday, ilaa maalintii guurta loo gudbiyey, in ay xukuumaddu ay firaha kula jirtay, iyadoo oo dhabarka ka soo taabanaysa xubno ka mida golaha guurtida. Waxa aanay dani ugu jirin dalka iyo dadka ayaa runtii laga shaqaynaya. Golihii guurtida ee waayeelka ee ummaddani 93-kii markii dib loo asaasay ay ku liibaantay ee ay ka shaqayn jireen wanaagga iyo nabadda iyo horumarka iyo wixii xunguruf ee dhacda ummadda dib isugu soo celin jirtay, yaga maanta iyagiibaa dalka looga warwaraya. Golihii sumaddaa lahaa waxaa soo dhex maray xukuumadda oo aan doonaynin doorasho dalkan ka dhacdo. Guurtida haddii xukuumaddu ama madaxweynuhu doonayo in waxa ay doonaya inuu socdo, labada gacmood iyo labada lugood way taagi lahaayeen, way iskugu wada iman lahaayeen, laba cishana lalama meeraysteen. Intaa uu guurta dhex maray wararkan markii loo geeyey bay fasax ka galeen. Hadday xukuumaddu daacad ka tahay in xeerkaasi fulo oo wixii ay Somaliland ku soo heshiisay ee baarlamaankaasi soo dhammeeyey ee ay iyaguna aqbaleen ee ay u gudbiyeen in aqbalay madaxweynuhu, haddii uu doonaya inay hirgasho, inaalamay dhaafteen maalintii loo gudbiyey Golaha Guurtida. Waxaan qabnaa inay xukuumaddu ay kaga dhuumanayso fashilka ay samaysay, doorashadiina ay kaga gabanayso, dhilay taatikana runtii arrinkaasi laga samaynayo. Waxaan se u sheegaynaa, waynu arkaynaa maanta xaaladdii dalkeenu halku marayso. Somaliland waxay ku liibaanteena waa nabadda, waxay iibisaana waa doorashooyin. Waxaa farriin cad maanta loo diray dalkan inaanay doorasha ka soconaynin. Maanta markii xeerkeedii lala meeraystay ee bil loo qabtay ee uu Saleebaan ka doorbiday ummaddan wanaaggeedii iyo ishaysashadeedii iyo quruxdeedii inuu caafimaadkiisa doorbido, iyadoo ay xukuumaddu kala socoto, marka ay taasi dhacday waa farriin cad oo ku socota doorashooyinka dalka. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan u sheegaynaa waxaa caqabad ee ka yimaada xeerkaasi bulshada Somaliland indhaha ay ku wada hayso. Wixii ka yimaada waxaa mas-uul ka noqon doona golaha guurtida iyo xukuumadda oo ishuwan ayaa mas-uuliyaddaa qaadi doona. Kama dhaxaynaysa dadka, cid gaaroo la canaanayo kalina ma jirto. Waa golaha guurtida oo ay ku bateen Dee inamada yaree agoonnimada ku soo galay golaha, dee agoonnimadooda inay carruurtooda ku korsadaanba iyaguna hayd, laakiin dalka iyo dadka inay u turaan oo ay eegaan wanaaggeeda ay ahayd. Hadday taa garan waayeen, mas-uuliyaddaa cidi lama wadaagayso, horta iyagaa qaadi doono. Annaguna waxaan u sheegaynaa inaanaan aqbali doonin wax kasta oo doorashada dib u dhigaya iyo wax kasta oo dhilay ka keenaya. Marnaba ma aqbali doono. Hadhow yaan la cabanin. Wanaaggaasi iminku yaallaa, imika ha laga wada shaqeeyo. Waxaan la wada soconaa dalkeena inay maanta dhinac walba ay ka qiiqayso. Xaaladda Boorama ka taagan baynu arkaynaa. Waxaan arkaynaa xaaladda Buqdharkeyn ka taagan baynu arkaynaa. Waxaan arkaynaa dagaalka imika socdaynu arkaynaa. Waxaan arkaynaa mid kale oo ka huraya suuqii Waaheen. Xukuumaddani 6daas sannadood ay joogtay dalka carqalad iyo rabshad baa ka socday. Ummaddii meelu fayoowe ma jirto. Halkii dhaqaalihii dalkani ku gubtay ee Waaheen baa maanta haddana Somaliland ama reer Hargeysa ay la wada socdaan inta shacab ee TV-ga ka hadlaya. Waxaa la eedaynayaa guddidii qolo maayir ka eedaynaysa. Maayirkaasi haddii au saxeexay dhulka dadkaasi leeyahay ama waddadaa, hadduu maayirkaasi saxeexay, uu keligii saxeexay, waa dembiile. Haddii isaga iyo guddida fulinta ee maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo ay saxeexeen xogayahana, iyadna waa dembi gaara oo waa kiisa, waa la heli doona. Labadaasba haddaanay saxiixin oo ay guddidii madaxweynuhu u xil saaray Waaheen ay arrinkaasi dul fadhiyo, waxaan qabnaa maayirka in waxqabadkiisii la xagxaganayo oo la doonayo burush in la marmariyo. Waayo xukuumaddan waa xukuumad fadhida, waa xukuumad aan dalka waxba u qaban, waa xukuumad dhibaato mooye aan dalkan dheef soo gaadhsiinin. Maayirkii labadaas sannadood waxay 14-ka sano ay Kulmihii ku qaban waaye ku qabtay inay xagxagtaan oo ismacadilaan oo ay ka doonayaan sidooda inuu noqdo ayaan u aragnaa inay tahay. Maayirkaasi guddidaa wuxuu ka yahay xubin guddidii madaxweynuhu magacaabay. Xubintuna go'aan keligeed ma gaadho. Xubintii xataa waa laga saxeexay akoonka ee uu kala saari jiray oo ninka wasiir ku-xigeenkaa baa lagu bedelay. Wax aliyaale waxa uu ninkaasi awood ku leeyahay guddidaasi ma jirto. Maantana waxaan arkayna in wasiirka arrimaha guduhu tegey oo la tallaabsanaya meesha la eegayeyba. Waxaan u sheegaynaa shacabka reer Hargeysa, war maayirka waxaad kula xisaabtamaysaa marka saxiixiisa aragtaan. Waar halkaa guddidii heer qaran ee madaxweynuhu u xil saaray ayaa gacanta ku haysa wixii dembi ka yimaada iyo wixii kiis ka dhaca iyo haddii waddan la xidhay iyo haddii dhul la dhiso. Mas-uuliyadda rasmigaa waxay saaran tahay guddidii heer qaran ee madaxweynuhu u xil saaray. Xukuumadda iyo guddiday saarto iyo siday u dhigan tahay waxaa tusaale nool laga filan hantidii ummadee kale, hadday tahay leykii bilayska, hadday tahay xeero dhufti, hadday tahay tiraba ma leh. Ilaa waxaa la marayaa maxjaradii Berbera, qaybtii airportka agtiisa ee bannaanayd, MCH-yadii waddankii qayb dhabalasay. Ummaddaa hayaan baan qabaa markaa intaasoo dhan soo sameeyey inay laamida suuqa Waaheen dhex maraysa inay guryana ka dhisaan. Wax macno u samaynaysa sharafta, quruxda iyo suuqa Waaheen wanaaggiisuna ma jirtee, wax iyaga macno u samaynaysaa dhul la iibiyo waa biyo kama dhibcaan taasi. Golaha deegaanka ee Hargeysa si cad weyn iskaga bari yeelaan xerodhufta waxa ka dhacay. Hadday saxeexeenna ummadda u sheegaan, haddaanay saxeexinna ummadda u sheegaan. Guud ahaan shacabka Somaliland waxaan ugu baaqaynaa, war carqaladda dalka ka socota bari iyo galbeed waxaa loo soo aaraaranayey waxa aydun doorashooyinka o dhan dib loo dhigo. Wixii halkaa ka yimaada, wixii Somaliland ku heshiisee laysku raacay, cidda dib u dhigta baa loo raacaya. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Cabdifataax Xareed, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.